Asalaamu calaykum, kusoo dhawow daraasaad. Haddii aadan horey u daawan, waxaa jira fiideo kale oo aan ka samaynay xeerka koowaad ee buugga. Haddaad horey u daawanna, fadlan isagana soo daawo. Fiideogeenna maantana kaas ayuu daba socdaa. Xeerka xigay ayaan haddii Ilaahayd haddana soo qaadan doonaa, isagoo sidoo kale inooga imaanaya isla buuggaas oo la dhaho Xeerarka Dabeecadaha Dadka. Xeerkanna waxaa la dhahaa xeerka narcissismka ama isjeclaanta xaddaafka ama isjeclaanta. Haddaba inta aynan guda gelin ereyga narcissism ama isjeclaanta, anfaana meesha uu ka yimid. Wuxuu ka yimid sheekooyinka sheeko xariirta ee Griiga hore. Sheekadan ayaa ku saabsanayd wiil Narcissus la ohan jiray oo isagu isjeclaaday kadib markii uu balle biyo ku jiraan ama meel biyo ku jiraan uu iska dhex arkay ama humaagtiisa arkay. Haddaba narcissismku waa markii uu qofku isagu isjeclaado oo wax walba dhinaca dantiisa iyo rabitaankiisa ka eego. Mar kale soo dhowaada, daawadayaal. Ereyga narcissism oo aan ku macnaynay isjeclaanta xaddaafka ah iyo narcissistic personality disorder farqi weyn ayaa u dhexeeya. Midka aan maanta ka hadlaynana waa mid dabeecad caadi ah ilaa uu xadka ka baxo. Sida uu xadka uga baxana dib ayaan ka ogaan doonaa. Kan kalena waa mid xanuun ah oo ay dakhaatiirtu awoodaan inay baaraan oo inuu xanuun yahay ayaa laysku raacay ama loo aqoonsan yahay. Aan isweydiino marka, narcissismka ama isjeclaanta xaddaafka ah muxuu yahay amase maxaa lagu gartaa? Buggu waxa uu inoo sheegaa in narcissismka ama isjeclaanta tirada badan lagu garto isku mashquulka xaddaafka. Qofka noocaan ahna wuxuu ismoodaa inuu dadka o dhan isagu ugu muhiimsan yahay, wuxuuna fishaa in mar walba isaga la ammaano oo laga dambeeyo, hadalkiisana la maqlo, cid walbana ay isaga u maqsuudo. Waxaa kale oo lagu gartaa qofka inuusan lahayn waxyaabaha caadiga ah ee dadka lagu yaqaano, sida inuu qofku wax jeclaado ama uu dareemo u naxariisashada iyo damqashada dadka kale. Qofka dabeecadda isjeclaanta xaddaafka ah leh qalbigiisa kuma jirto, mana fahmi karo naxariistu waxa ay tahay. Adigana waxaa laga yaabaa inaad maalin walba aragto dadka noocaan ah. Waxaa kale oo laga yaabaa inuu guriga kugula nool yahay. Haddaba haddaynu garannay dabeecaddan iyo waxa ay tahay, aan galno talooyinka ama tillaabooyinka buuggu ina siiyo ee ku aadan barashada dadka noocaana, dabeecadahooda iyo noocyada dadkan iyo waxyaabo kale oo badan. Qodobka ugu horreeya aan soo qaadanaynana waa asalka iyo meesha narcissismku ka yimaado. Isjeclaanta xaddaafka ayaa badanaa ka bilaabantay xilliga ciyaalnimada. Caadiyan carruurtu marka ay yaryar yihiin waa kuwo selfish ah ilaa ay ka bartaan nolosha dhabta ah ee adduunka. Badanaa carruurtu waxay ka qaadaan dabeecadda noocan ah markii koolkoolinta ama dhaleecaynta laga badiyo, taasoo kadib keenta kalsooni isla weyni leh ama jileec baqdin leh. Ilmaha haddii waalidkiis ay iyagu leeyihiin dabeecaddan oo ay ilmaha marka uu yaryahay dhaleecaynta iyo liiditaanka ka badiyaan oo aan loo ogolaan inuu si xor ah isagu nolosha adduunka u barto, wuxuu noqdaa qof narcissistic ah ama leh dabeecadda isjeclaanta. Haddii dhinaca kale koolkoolinta laga badiyana, iyana waxay keentaa inuusan nolosha dhinaceeda caadiga ah baran ama fahmin oo uu cid walba ka fisho jacaylkii badnaa ee waalidkiis siiyeen. Caadiyan dabeecaddani waa mid iska caadi ah oo xitaa waxay ka qayb qaadan kartaa dadaalkeenna iyo waxqabsashadeena, laakiin waxay u baahan tahay in lagu dheelitiro naxariista iyo dareennada bulshada dhexdeeda caadiga ka ah. Haddaba waxaa jira saddex nooc oo narcissismka ah, sida mid caadi ah, mid shaqayn kara oo la aqbali karo, iyo mid xad dhaaf ah oo aad u qoto dheer. Midka koowaad ee ah isjeclaanta caadiga ah waa mid ay dad badani leeyihiin, waxaana la sheegaa in dhalinta yaryar ee 90-kii ilaa 2000 kadib dhalatay uu ku badan yahay. Sababtana waxaa la sheegaa la qabsashada social mediaha iyo isticmaalka badan ee aaladaha kombiyuutarka iyo khadadka iyo isticmaalka badan ee khadka inuu qayb weyn ka qaato inay yeeshaan dabeecadda noocaana. Kan labaadna waa midka functional narcissism loo yaqaan, oo ah mid shaqeeya oo qofka ka dhiga mid dadaal iyo hal abuur badan, waana inta uu qofku iskontarooli karo. Waxaana u badan yahay dadka shirkadaha madaxa ka ah. Waxaa la sheegaa Steve Jobs inuu isagu dabeecadda noocaana lahaa. Dadkani nolol caadi ah ayay ku noolaan karaan, laakiin waxaa la sheegaa in dadkan dareenkii badnaa ee isjeclaanta ay u wareejiyeen dhinaca dadaalka iyo waxqabsashada, guulahooda iyo guushoodana ay ka helaan jacaylkii iyo xurmayntii ay baahida weyn u qabeen. Kan saddexaad oo loo yaqaan deep narcissistic ama narcissismka qotada dheer ama isjeclaanta qotada dheer waa kan ay leeyihiin dadka digtaytarada ah oo dhan. Hitler iyo Stalin ayaa ka mid ahaa digtaytarada la yaqaano ee dabeecaddan lahaa. Waxaana la sheegaa digtaytarada oo dhan inay leeyihiin ama ay ka siman yihiin dabeecadda noocan ah. Qoladan saddexaad waxaa lagu yaqaan isla weyne aan caadi ahayn, waxayna fishaan in cid walba qadariso, waxaana ku adag dareennada caadiga ah ee bini'aadamka lagu yaqaan. Hadday xaaladdu ku xumaatana, waxaa laga yaabaa inay dhibaato weyn geystaan. Baahiyaha dadka kale ma fahmi karaan, waxayna u qabaan inay xaq u leeyihiin in cid walba iyaga jeclaato. Haddaba narcissismka ama isjeclaanta badan sidee nolosheena u saameyn kartaa? Waxay inoo saamaysaa saddex weji oo kale ah: mid shaqsi ahaan inoo saamaysa, iyo mid goobta shaqada iyo camalka saamaysa, iyo mid bulshada saamaysa. Tan shaqsi ahaaneed, isjeclaantu waxay carqaladaysaa calaaqaadkeena shaqsi ahaaneed, oo qofku waxa uu ku hawshoodaa sidii uu u muujin lahaa danayn iyo dareen dhab ah. Haddii uu baran waayana, waxay keentaa inuu xiriir fiican samayn waayo oo uu dadka la macaamili waayo. Baahiyihiisa gaarka ah ayaa wax walba kala muhiimsan. Narcissismka ama isjeclaantu waxay goobta shaqada saamaysaa marka qofka meesha haysta ama madaxda ka ah uu dantiisa ka hormariyo tan guud ama tan tiimkiisa ama kooxdiisa. Goobta shaqaduna markaa kadib waxay noqotaa meel nacayb ka buuxo oo aan wax soo saar lahayn. Dhinaca bulshadana, narcissismka baahsan wuxuu keeni karaa isbeddel dhaqan oo ah mid u janjeera dhinaca nafjeclaysiga Iyo selfishnimada, waxayna saameyn kartaa qiyamka bulshada, iyadoo xoogga la saarayo guulaha iyo danta gaarka ah, isla markaana layska ilaawo danta guud iyo isku xirnaanta. Waxyaabaha hormariyana waxaa ka mid ah aaladaha social media sida TikTok iyo Facebook. Haddaba maxaa xal ah? Xalka narcissismku waa naxariis iyo damqasho. Qofkana waxaa laga rabaa inuu dhowrkan qodob sameeyo hadduu isagu isku arko dabeecadda noocaana. Ugu horreyn, inuu isku dayo inuu dareemo waxa dadka kala dareemo, iyo inuu naftiisa barto oo tilaabo walba ka fiirsado waxa ay noqon karto ama sida ay dadka kale u saameyn karto, iyo inuu sidoo kale dadka dhegeysto oo isku dayo inuu fahmo dareenkooda saxda ah. Ugu dambeyn, waxyaaba facaalo khayr ah uu sameeyo. Gabagabada iyo gunaanadka brograamka, isjeclaanta oo loo bedelo jeclaan iyo u naxariisashada dadka kale waxay si fiican inoo ka caawin kartaa inaan la dhaqanno dabeecaddan. Inuu qofku iska warqabo oo sameeyo waxyaabo facaalo khayr ah waxay u sahashaa inuu dareemo dhadhanka ay leeyihiin naxariista iyo isu dulqaashadu. Qofku inuu sidoo kale dhaleecaynta iyo talooyinka u dulqaatana iyana wax weyn ayay qofka ka beddeshaa. Qof kastoo innagana ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu dad dabeecaddan leh la nool yahay. Haddaba haddii aad awoodday inaad iska ilaaliso dadka dabcigan leh, iska ilaali. Haddii kalena isku day inaad caawiso, waa haddii uusan xadka ka bixin.